Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kuleeyahay fiidiyogani goor allaaliyo goortu kusoo gaadho, share-ta ku qabo, like-tu waa dhankiina, jaranka subscribe-ta ku badiya. Waa yahay, waxaynu rabnaa inaynu isdul taagno, haddii Eebba ogolaado, xaaladda gobolka Sanaag wixii ay ku dambeysay. Sidoo kale magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ka socda ayaan rabaa inaynu isu dheer isu dul taagno, xogta aynu ka hayno aynu halkan waadax isagala wadaagno. Haddaba bal markaynu ku horeyno xaggan iyo Buuhoodle, maalinkaa maanta waxaynu arkayn ninkan halkan iga dambaysa taagan oo in ciidana le waxaa loo soo xidhay dafcaddii shanaad ee caynkan iyo caynkan meel heblaha oo leh gaadhi dawacale haddaad soo qabataan 15,000 baad leedihin. Waar miskiin iyo maxaa dadka u waarasa? Maxaa 15,000? Adigii baa baktiyayabe, adigii baa duryaanku ku daba yaacayaa, maxaad 15,000 ballan qaadaa? Xaaladahaasu magaalada Qorlugud iyo agagaarkeeda maxay ka yihiin? Waxaynu ognahay baabuurta dawacada leh ee ninkaasu sheegayaa waa baabuurta ciidamada SSB ama beelweynta Habar Jeclo. Gaari dawacale soo ninka soo qabtaa 15,000 buu leeyahay, isagaana leba kulahaa. Arrintaa waxay noqotay wax aan la yaabo anigu. Waa run, gaadiidka waa la kala qabsadaa, waana lagu taamaa, laakiin warma adigu xaalkaaga ognahay oo kili kili keen, naagay keen, jaariyaday keen, odayow keen, islaanay keen, gebgaaguba kusoo urursaatay 15,000 oo dollar baan bixinaya, fuftadaada u sheeg. Waxaa jira xaaladaha huwanta. Horta runtaa fiican, waxaanu rabnaa ciidamada SSB iyadoo mar walba dadaalkoodu uu sarreeyo oo waxa weeye uu aada u sarreeyo, waxaanu rabnaa dadaalka ciidamada SSB in saraakiishu ay sii kordhiso. Dadka alaaba iskale ciidankan SSB laba meelood baa wax ka dhismaan. Waxay wax ka dhismaan cidda ciidanka gacanta ku haysa oo system ciidamnimo uga faa'iidaysata iyo cidda dhaqaalaha u hayso dee dhaqaalahaan ka dhista. Waxaa laga yaabaa ninka maanta dhalinyarada ah ee Dhulbahante ama qurbaha jooga ama dalka ha jooga inuu dadaal iyo hargel hardan adag uu ku jiro, lakin waxaad odhan kartaa ninka Habar Jeclo isagoo dadaalaya buu kaa mid ka liita ku jiraa. Waxaa tahay ninka saa loogu taamayo ee gaarigiisa 15,000 aan lahayn lala haweysanayo baa tahay adigu. Markaa guud ahaan waxaan leeyahay ciidamada SSB ama dhalinyarada beesha Habar Jeclo, war laba waxbaa lainooga baahan yahay. Ciidanka SSB ama koonahana joogo Qorlugud ama ha joogo halka dhexda ama ha joogo xaggan iyo Sanaag, horta ciidanka SSB in dhalinyarada Habar Jeclo waxa wax dhisaa ama wax dumiyaa ama wax ka dhaqaaqaan waa dhalinyaro, maaha waa yeelka. Waa yeelku tala dee waa soo jeediya haa, laakiin war waxa nidaamsan ee loo taliyo ee wax hogaamiya waa dhalinyaro. Miyay jiraan waxa wax dhalinyaro abaabulan? Waxaa jirta hal meel intaa ciidanka SSB ah ee jiidda joogta ayaa abaabulan. Ragga gobollada jooga, ragga qurbaha ku maqan, daadkii xaabolaadii hoos maraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tala taladeedna ma haysaan. Anu waxaan leeyahay ha laysku noqdo, Maxamed iyo Muuseba ha laysku noqdo iyo fulaan fulaan kaleba. Talada ciidamadaa lagu dhisayo ee lagu xoojinayo innagaan waayeelka sugayn oo aan cid kale sugayn, ka dhalinyar ahaan aynu xoojino. Waa taladaan soo jeedinayo. Guud ahaan xaaladda Qorlugud waa meel col kuu joogo oo colku kuugu diyaargaroobaye, diyaar baa tahay inaad kasii kordhiso ayuunbaa loo baahan yahay. Ciidamada SSB Qorlugud joogaana runtii iyadoo aan la isfaaninayn, gabyaarad la isugu eexanayn, wax kale waa ciidamada ugu xooga badan uguna diyaargarowga badan. Ha isdhiganina cadowgiina, idinkoo isha ku haya, dhaqdhaqaaqiisa la socda, mar walba halkay waxa weeye tallaabada qaadan kala socda. Inagu dugsiyada furan Ee ay ciidamada SSB leeyihiin ee khibradda military lagu qaato, dee kamarad kama soo duubno, ma nahno dufcad heblaha qalin jebisay, waayo waxaynu xeeraarinaynaa dee ciidankii qaranka meesha jooga. Guud ahaan markaynu xaaladaha intaa kusoo eegno, waxaan leenahay horta ciidamada SSB diyaargarowgeeda dhalinyarada Habar Jeclooy inaad kordhisa, inaad xoojisaan baa loo baahan yahay, because waxaad u xoojinaysaa dee cadowgaaga waa kugu tashanaya, kuwa gaajoonaya la 15,000 baad leedihi aria. Marka adigu xaggaad u fadhidaa colkaagiioo ninkii colkaad haydeenoo diyaargaroobayo kuu diyaargaroobaya markaad aragto, adiguna diyaargarow waa yahay. Waar gobolka Sanaag xaaladiisii ka war. Anigu maalintii horta xaaladda gobolka Sanaag ay bilaabantay waxaan lahaa Ilaahu kordhi, laakiin laygama aqbalin, because waxaan arkayay laba jaanis baynay ku jiraa. Horta Dhulbahante maalin guulaystay oo soo taagan unbaad barateene, waxaan rabtay in xaar dareershe ay ka dhacdo, xaar dareershe ay ka dhacdaa baan rabay, oo ma xagganaa loo yaaci Sanaag, war ma dhexdaa loo yaaci, war ma koonahaa loo yaaci aan kaga dhigo. Wallaahi bilahi talay taabtaasaana qorsheynayay, niyaddana ku hay, laakiin Ilaah kama dhigin. Waad arkasaayo xaaladdii Sanaag waxay xaaladooda ku dambeysay in gacmaha la hoorsado, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, laakiin wax kale oo ka bedelan ma hayno. Haddaba marba marka meel muuqaal lagu soo duubo ee la yidhaahdo halkanaa meel heble ah, xalay waxaanu arkaynay kuwa laba gardaalaan joognaa, waxaa iska yaalla ciidamada qaranka yaalla, guutada 22aad iyo guutada 9aad iyo guutooyinka caynkaasi baa iska yaalla oo iska degan. War bal dalka waxaad moodaa markay nimankanu hadlayaane meel wax iska soo duubayaan inaanu ka maqannahaad moodaa niman yow islaame. Xaaladda gobolka Sanaag huwantii way ku fashilantay. Haddaba laba xaalo, labada xaalo waxaa weeye Dhulbahante maskaxda gasho intuu leeyahay waan guul baan haystaa, horta fadhiisan maayo ee ha isdhigan marka hore. Xaalka labaad waxaa weeye dadaalka ay wado ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland, dadaalka ay wado adiga kuma taalo. Markaad ciidamadan SSB tahay, markaad beelahan ay Dhulbahante fooda isku hayaan tahay, kuma taalo. Haddii Etoobiya kumayaal askari laga keeno, haddii kumayaal kaaroos jiidanaya laga keeno, waxaas kuma taalo. Laakiin waxaa kuu taallaa waxaad gacanta ku haysatay aad Dhulbahante adigu iskaga celinayso amaad huwanba iskaga celinayso. Wax intaasunbaa ku qusaysaa, wax alaali wax kaloo ku quseeyaa ma jiraan. Xaaladaha caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Haddii Eeba ogolaado, waxaanu isha si toosa ugu hayn doonaa oo idinkuna aad ku hayn doontaan, annana ku hayn doonaa. Xaaladii gobolka Sanaag waa taa fashilantay, gobolka Buuhoodle bal waxaa laga wadwado ayaynu isla dhugan doonaa insha Allah haddii Eeba ogolaado. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.